Fadhigii Golaha Wakiilada Somaliland oo shirgudoominayey guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, islamarkaana ay ka soo xaadireen xildhibaanada kala duwan ee Golaha Wakiilada, ayaa maanta lagu ansixiyey islamarkaana lagu meelmariyey xeerka maamulka maaliyadda, kaasoo hor yaalay Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaana fadhigaasi shirgudoominayey guddoomiyaha Golaha Wakiilada, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Gabagabadii, xildhibaanadii kala duwan ee ka soo xaadiray fadhigaasi ayaa meelmariyey islamarkaana ansixiyey xeerka maamulka maaliyadda.
Qodobka koowaad ilaa qodobka 74aad sidaa uu yahay ee loo jeediyey inaynu ku ansixinno, ciddii ogol, intay ogoli gacanta ha taagto. Yaa ka aamusay? Natiijadii waxay noqotay natiija 35 baa oggolaaday, 6 baa diidan, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasuu ku meelmaro ku ansixay.
Khaliil Barraawraan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.